Maanta i gumaysato dee maaha mihi soo galeeti mihi, dee muwaadin dhabaanahay. Waxaan ahay nin Berbera ku dhashay, gaar ahaan gobolka Berberaan ku dhashay.
Ma helo xaq iyo xuquuq ma lihin, fasax ma lihin. Kaayga maalin seexda, beritoole shaqadii inuu ka tago ayuu ku soo talagalaa baan ku 30 qof ay la taagnaa, maalinba siduu midh u weeriyey shaqada ayaan keligay kaga soo hadhay.
Waynala weydiin doonaa mas-uuliyaddan aynu qaadnay. Kullukum mas-uulun calaa raaciyati rasuulka sal ly slam. War nin walba waa la weydiin doonaa mas-uulkiisa iyo waxa uu mas-uulka iyo cidda uu mas-uulka u yahay.
Sameeyey shalay u dambaysayna yaa iyana sabca iyo midgaatiin iyo meesha dhaafayo, ma garatay?
Dhammaan ummadda Somaliland, waxaan ahay nin shaqaalaha oo ka shaqeeya shirkadda la yidhaaho Barkhad Community muddo aada u badan. Muddadaa ay Somaliland jirtayba halkaa waxaa ka shaqaynayay beesha la yidhaaho beesha Gabooye. Beesha Gabooye dee waa niman muwaadina, dekadoodii xaadhaya, dekadii Berberana xaadhaya, ma garatay? Shirkadda DP World anigoo ka shaqaynaya ayay timi. Waxaan islahaa maanta isbeddel helaysaa, laakiin waxay igu wareejisay nin ka mid ah dee beelaha degaa Berbera oo ay tiri qandaraas ku qaado, ma garatay, oo deegaana ayay igu wareejisay. Buuq maan samayn, mudaharaad maan samayn, waxba maan samayn. Laakiin maanta 12-kaa sane ee xusbiga Wadani sugayay isbeddelka, anna waan la sugayey. Laakiin maanta waxaan u baahanaya inaan isbedelo, waayo xaq ma lihi oo xaquuq ma lihi oo fasax ma lihi. Ka hooyadii maanta dhimato waxa la yidhaha amba shaqada iskaga tag. Bal nin hooyadii ka xanuunsanaya lama fasaxo, ka kale lama fasaxo. Waxaan ku qabnaa dulmi aad iyo aad u weyn. Dulmigaana waxaan la qabnaa inay shirkadda DP World dee maanta dee iyadu halkaana dhigtay oo ilaa dee malaala aragti tahay. Baaq madaxweyne waxaan u dirayaa dhammaan ummadda Somaliland ee maanta xilka isbeddelka doontay, taasoo ah dee si gaar ahaana waxaan baaqan ugu dirayaa Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, Suldaan Daakir, Suldaan Nadiif Sayr Jibriil. Waxaan leenahay dhammaantiin waa kaa shaqaalihii, cid maanta naga maqan ma jirto. Waxaa jirtay dhowr sababoodoo hore aan hadalay oo niman kale oo shaqaale ahayn magaalada inta laga soo ururiyey hadalkaygii la beeneeyey. Laakiin maanta shaqaalihii shirkadda Barkhad Kaniini ka shaqaynaya waa kuwa dhammaantood. Waxa naga maqan been ilaah afar qof oo duruufo gaar ah sheegtay ayaa maanta naga maqan oo dekadii nagaga maqan. Markaa waxaan leenahay, mudane madaxweyne, maanta waxaan u codaynay isbeddelkaas, waxaan maanta bacadka u taagnayn isbeddelka. Innaga maanta wax kala adduun bilaash baan DP World ugu shaqaynaa. Waxaan u baahanay shirkadda DP World ina gacanta naloo geliyo oo shirkadda DP World naloogala wareejiyo, waayo muwaadin baan ahay dhulkii xaadhaya, maanta dekadiisii xaadhaya. Dee inaan dulmanaado, inaan xaq lahaan waayo, inaan ma garanaysaa cid walba maanta i gumaysato dee maaha mihi soo galeeti mihi. Dee muwaadin dhabaanahay. Waxaan ahay nin Berbera ku dhashay, gaar ahaan gobolka Berberaan ku dhashay. Weli sidii baan u taaganahay. Waxaan doonaynaa, mudane madaxweyne, baaqayagaa si dhaqsiya inaad uga soo jawaabto.
Aad baan u salaamayaa beesha reer Somaliland, gaar ahaan ciddan baaqayga u dirano. Waxaan ahay muwaadin reer Somaliland ah, rabana isbedel doona. Waxaan ka shaqaynaa tegada Berbera, dhowr iyo toban sanno ayaan joognay. Dhiib walbaa xitaa noogu timid. Nin baan haysto madaxayna igaga taagan. Aduu heshiis badan kadib markii la galay cuqaasheeda iyo suwaaldinteeda, nimankiina waxay nagu noqoteen caadaqaatayaal. Dhowr qodoboo muhiima oo ay nagu sameeyeen, tacaddi ay nagu sameeyeenna tiro male. Mishaar wacan ma qaadanno. Sidoo kale xaqeygii ma helo, xaq iyo xuquuq ma lihin, fasax ma lihin. Kaayga maalin seexda, beritoole shaqadii inuu ka tago ayuu ku soo talagalaa baan ku 30 qof ay la taagnaa, maalinba siduu midh u weeriyey shaqada ayaan keligay kaga soo hadhay. Tacadigiisuu furay oo kaasaa xanuunsanaya, dhaxaan ku dhacday. Wax allaalay waxaan ku fasaxayaa ma jiro, ma jiro idhi. Marag iyo markhaatina toonna way leedahay. Dhowr jeer waan soo hor istaagnay saxaafad may, dhowr jeer baaqayga waan dhiibanay, suwaaldiinteedaan u dhiibanay. Salaadiinteediina waxay noqdeen qaar caadaqaatayaala, iyagoo sulaadiinteedii xalkan jooga haddana ma idhaahdo mana sheegto. Waxaan idhahdaa Soomaaliya Hargeysay joogaan salaadiintayadii. Baaqaygana waxaan u dirayaa isbedeldoonka mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Shirkadda DP World dhaleecayn weyn baan ayaan ka leenahay. Misfaaxdina iyo Maxamuudna shalay u dambaysay tuu nagu sameeyey Ilaahan baa ogaadii. Intaas ay dowladdaas jirtana iyo labadaa nin walaalahan baa meeshaas ku dhiibayey. Wax allaaliyo wax wanaago iyo galgacalana nama dhex yaallaan. Gacan mooyaane, shalayna gacan baa noo qaado, wuxuu doonu nagu sameeyey shalay u dambaysayna yaa iyana sabca iyo midgaatiin iyo meesha dhaafayo, ma garatay? Marka anagu waxaan leenahay dee dowladda cusub imika dhalatay inay naga soo gaadho ninkaa.
Ilaahay baa mahadleh asaa wajalaha.
Subxaanahu wa tacaala. Marka xiga, aniga oo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, waxaan hambaliyo iyo bogaadin u dirayaa labadii madaxweyne, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waxqabadkii iyo geesinimadii iyo nafurmadii Jamhuuriyadda Somaliland uu halkaa kusoo gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay, aan u dirayaa duco iyo dardaaran madaxweynaha cusub, Doctor Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, kusoo dhowow dal mideysan, dad isku mid ah, insha Allah bidmillahi kariim. Xilkaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland kuu doorday, kuu cugatay, waxaan ku leenahay Ilaahay ha kugu asturo, mudane madaxweyne, insha Allah bidmillahi kariim. Waxqabad tayo leh ayaanu kaa rajaynaya, insha Allah bidmillahi kariim. Intaa markaan ka gudbo, halkan waxaa taagan shaqaalo muwaadiniin ah oo reer Somaliland ah. Dhammaantoodba national geerkii dhalashada kaarhkii way wada haystaan, waa Somaliland, Berbere ku wada dhasheen dhammaantoodba, insha Allah bidmillahi kariim. Waxay ka shaqaynayeen muddo ilaa iyo adugu 5 sano ka badan, qaarkood baa ka shaqaynaya dekedda Berbera oo DP lagu timi. Muwaadiniintaasi waa muruqmaalato, waa xoogmaal, dhididkooda ayay shaqaysaan. Markaan leenahay beelaha isku sidka ama beelaha Gabooyo, annagu cid ma dulmino, cid ma xadno, cid ma dawoorsano. Waa dad xalaal miirataa oo dhididkooda shaqaysanaya. Dulmigu Ilaahayna wuu diiday, bini'aadankuna wuu ka dheedhiyey. Ummaddan aad arkaysaan ama dhallinyaradan arkaysaana sidaa u quruxda badan ee ifaya, xooggooda iyo tacabkooda u kala haya, waxay ka cabanayaan dulmi. Dulmigay ka cabanayaanna waxaa u geysanaya dadka iyaka Ilaahay madaxda iyo mas-uulka uga dhigay. Wayna la weydiin doonaa mas-uuliyaddan aynu qaadnay. Kullukum mas-uulun calaa raaciyati rasuulka sal ly slam. War nin walba waa la weydiin doonaa mas-uulkiisa iyo waxa uu mas-uulka iyo cidda uu mas-uulka u yahay. Ummaddan amba shaqaalahan aad arkaysaan, qofka shaqaalaha markuu shaqaale yahay waa inuu yeeshaa xanuun caafimaad. Markuu ku yimaado waa inuu caafimaad yeeshaa. Ma laha oo kii tiimbayda qabay ee dhaxanta laga helay baa dhakhtarku u ballan qaaday 6 bilood oo fasaxa inuu siiyo. Bil baa dirqi lagaga yeelo, weliba lagu yidhi yaa qof soo gasho kuu shaqeeya. Taasina xeer bilaadantinimada iyo xeer shaqaalanimo iyo xeer ummadnimo mid sal ku lahaba yarata ma jirto. Waa kow, fasax ma laha qofka shaqaalaha. Xeerku doona ha u shaqeeyo, dowladdu doona ha u shaqeeyo, cidduu doona ha u shaqeeyo, fasax wuxuu leeyahay bila sanadkii. Fasax ma laha nimankaasi. Hooyadood hadday go'do maanta, fasaxa waa loo diidaa oo wax fasaxay leeyihiin ma jirto. Salary ku fiican oo ku wanaagsan oo wanaagsan oo ku habboonna waa laga suqulaayo, ma lahala. Dulmigana Ilaahay baa diiday. Waxaan baaq u dirayaa oo halkan aan uga dirayaa guddoomiyaha gobolka, Barisaabka, allahuma stacaan, agaasimaha iskuduwaha shaqada iyo shaqaalaha, allah maareeyaha degadda Siciid iyo wixii la hadla maalaba iyo wixii la halmaala. Waxaan leeyahay ummaddan Ilaahay ininku idiin saaray mas-uuliyadda, ininkaana nila weydiinaya. Waxay u baahan yihiin ummaddani xaqoodii, waxay u baahan yihiin ummaddani waxa ay xaq iyo muwaadinnimo u yeeshaan. Bal Ilaahay baan inugu dhaarsheeyey, ninka maanta ajnabiga ah ee maanta Yabaniga ah amba Suuriyaanka ah amba yabaniyiinta ah ee maanta shaqada gudahooda wax ku gaadhaa, ambalaas baa lagu soo qaadaa, dhakhtarkaa la keenayo. Waad aragteeno, Berber waxba kuma kala qarsoonaa. Inta askar daba yaacasa waad aragtaan. Ninkan oo muwaadina oo dhulkiisii hooye u dhasho oo hooyadii dhulkiisii hooye jooga, tacadi iyo waxaa loo geysanayaa aad iyo aad u far badan. Waxaan sheegayaa ummadda xilka u haysa ee dowladda ah ee ummadda Ilaahay xilka ugu dhiibay ee noqonaysa, allahuma stacaan, dowladda, allahuma stacaan, amba xildhibaanada ha noqdaan gobolka Saaxil amba ha noqdaan xildhibaanada golaha wakiilada, ummaddii Ilaahay xilka u saaray, waxaan leeyahay ummadda baaqooda ha laga soo jawaabo. Ummaddaasi waxa ay lahaayeen ha la siiyo. Ummaddaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ha laga soo jawaabo. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad baaqayga aan ku xoojinayaa guddoomiyaha gobolka Saaxil, barisaabka, maayirka tekadda, maareeyaha tekadda, iskuduwaha shaqada iyo shaqaalaha, inay nimankaasi cadaalad helaan, nimankaasi inay cadaalad helaan.